Jacayl la isku dilo si jilliin ah waa waxa keliya oo lagu daawan jiray aflaanta kala duwan. Balse Cabdi Maxamed Nuur ayaa jacayl dartiis waxa uu isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi si uu u muujiyo in jacaylka hayaa uu yahay mid daran. Waxaana haatan dhaawaca Cabdi lagu dabiibayaa isbitaalka Daarushifa. Anigoo dhahaya ha istuurin ayuu buundada iska tuuray. Waxaa sidaa Universal TV u sheegtay Faadumo Nuur Cumar oo ah hooyada dhashay wiilka jacaylka dartiis naftiisa halista u geliyey.
Sida waxa u dhaceen saaka wiilkeey anagoo jiifa jiifka liisoo kici, wiil walaalkiisa isoo wacay, hooyo miya ahaa wiilka yaarkaad Cabdullaahi waxaa kor buundada korkiis waa isku soo tuurooyaa. Haddoo soo rooray wiilkii oo kor saarnaa arkay, haddoo imaaday wiilkii oo food saarnaa arkay. Wiil meesh mar ayaan dhahay, aboo wiilkaas ii qabo, qabashada isqablaayeen, wiilkii waa soo xooray. Gabarta oo jecelaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga macnaha isla joogeen, aabihiis naag oo isguursado mardhow aroosi meeshii isku barteen. Gabadhii macnaha aqbadis waxay tiri niyo miyaha nin idorow Cabdihey jeclaatay, Cabdihiin cayaal waa ogyaa malaha san jeceelkaa qabtay ilaa Afgood oo lis raacido asaay saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaa ka dhacay, nin kalaab soo raadsaday, ninkii ay raacday xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi, gabadhii hadis arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri. Saaka marka xalay aabihiisa dhahay wala niyo miyaha hooyo macaan shaqeyso, cunug yar hataa wil meel magaar naaka dirta anaa kuu daraayo, shaqeyso, hooyadan waa ku shaqey, adina shaqeyso, shaqadaada arko, naaka dirta anaan kuu darsaay. Saas miyaa miskaan ma ogi sii war jiro masheekari adi maskaxdiisa si kala naqataa maleena. Saaka la seedi aaba waa bax shaqo oo aadi shaq raadis aado, ninkan waa soo bax albaabka ka xir, aabihii markii ishiis ku arko isgaadi waxaa koray buundada korkeed, buundada korkeed markii kor ninkan waa row anaa isdilo.
Doctor Faarax Axmed Ibraahim waa dhakhtarka la tacaalayay kiiska wiilka jacaylka isku dili gaaray. Waxa uuna sheegay in haatan khatartii badneyd uu ka badbaaday Cabdi.
Keeskan saake waxaana loo keenay isaga oo meel ka soo dhacay, lug way ka jaban tahay, garkana dhaawaca ka soo gaaray, ilkahana way ka jaban yihiin. Marka isagoo dhiig baxayana loo keenay, gargaar degdeg ah u fidinay. Raajooyinka aan saarnayna waxay muujiyeen in uu ka jaban yahay laftan oo laaya femurka qaybteeda sare uu ka jaban yahay. Emergency wixii loo baahnaa dhan waa u fulinay, in oo wax walbo dhiig joojin loo sameeyo, wax walba loo sameeyo, lugtii la ilaaliyo oo jeesta loogu xiro aan u sameynay. Haddana xaaladiisu way fiican tahay, way ka soo reynaysaa, qaliin wuu u baahnaan doonaa insha Allah.
Gurigan waa guriga ay degan tahay Faadimo Bashiir Maxamuud oo ah gabadha ee darteed uu isaga soo tuuray buundada. Buundada waa ujeedaan, guriga dushiisa ayay buundada ku taallaa. Waa meel aan ka fogeyn meeshuu iska soo tuuray Cabdi Maxamed Nuur. Balse si xog badan aan uga helno Faadumo ayaan wax ka weydiin doonaa bal taariikhda jacayl ee ka dhexaysa Cabdi Maxamed Nuur iyo Faadumo Bashiir Maxamuud.
Walaalkey camal leelahayd wiilkaas kale markuu imaahaya waxaa dhahi jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa an kurabiyaa dhaha jiray. An kaftan camal leeyahay ba jecelaas u qawmiyeeni ninkan kale isku gubaayay. Teeda kale as runta markoo ii sheegaan waa ka aamin ninkan afaariis waa ka bax. Waxaa dhahay alle habartaa kasoo dhameysaa dhahay aan diyaara ku lahay. Wiilkeeda waxaa dhahday gabar asaa ku oo fuulo oo habarteedna yaa oo saanka goos qabto damba kale gurigee ma ii keenaysa intii oo adantii saas suubleed gabartaan aroos leheed anaa buundada iska soo gamaayo saasaa dhahday. Ee anan damba kale markaa taa waxaa dhahay wiilkaa guryaha dhan hadda asaa iiday guryaha dhanaa bu faraaqayaa saasaa dhahay. Asaa markoo iiday habeenkii waa jiiftay, subaxdii guryaha dhanaa ka tagay.
Inuu istuurayo makuu sheego jacaylkaga dartiisa isku dilay?
May, ma ii sheegin ani waa soo wacay anna waa qanana waxaa dhahay hurda hasa mashquulka badan iidaa dhahay subaxdii canjeera duub rabaaye 8 saac habeenimo ay soo wacay.
Degmada Waaberi oo ah halkay dhacdadani ka dhacday waxay dadka deggani ugu magac dareen Cabdi Maxamed Nuur atoorihii jacaylka.
Si aynu wax badan kaga ogaanno adeegyada bulshada iyo horumarka deegaanada ku xeeran caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaynu kormeer ku tagnay deegaanka Gubadley oo ka mid ah deegaanadii dhismay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa dadku ay si isxilqaana ku dhisanayaan xarumaha maamulka deegaanka, saldhigga booliiska, iskuulaad iyo MCH-ka caafimaadka deegaanka, iyadoo xarumahaasi qaarkood ay hadda shaqo dhismo ka socoto.
Inkastoo deegaanka Gubadley aysan degmo ahayn, haddana waxaa ku nool dadweyne aad u badan oo hela adeegyada maamulka iyo weliba kaabayaasha nolosha asaasiga ah ee bulshada. Ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaqo amni ka wada habeen iyo maalin deegaanka, kuwaasi oo ka dhigay deegaankaasi mid ka mid a goobaha ugu nabadgelyada fiican caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu deegaanku taageero ka helaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo hagaajiyo nidaamka maamul ee deegaanka, dadweynahana loogu qabto adeeg hufan. Cabdulaahi Nuur Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada sida isxilqaanka ku dhisanaysa goobaha danta guud ee deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey goobaha danta guud ee dhismayaashu ay ka socdaan iyo goobihii la dhisay ee sida danta guud shacabku ay u dhisteen.
Kale xarunta degmada dhammaan waxa inta ay ka kooban tahay dadka shacabka ee deegaanka aa dhisuhayo oo dhismadeeda ku lug leh, iyagaana waxooda qabsaayo inay qabsadaanna u diyaarsan. Shaqadu meel fiicanay maree, waa wanaagsan tahay, dhismahana waa socotaa, alxamdulilaahi, waxaana rajahaynaa inaan ku guulaysanno.
Ganacsiga xoolaha ayaa ka mid ah waxyaabaha caanka ay ku tahay deegaanka Gubadley, waxayna suuq ganacsiga xoolaha u gaara u noqotay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mid ka mid ah dhallinyarada ganacsiga suuqa caanka ku ah deegaanka Gubadley ka wada ayaa si kooban ugu faahfaahiyey warbaahinta qaranka isbeddelka hadda ka jira suuqa ganacsi ee deegaanka tan iyo markii deegaanku ay ku soo bateen dadka, halkaasi oo hadda isbeddel la taaban karo laga dareemi karo suuqaasi.
Deegaankan ganacsigiisa in badan aa isbedelay, waxyaabo badan aa isbedelay. Waxaa ka mid e, Ilaahay kuma sama diidaa, cabirkaa ka mid e, waxaa ka mid e suuqyada, waxaa ka mid e aad u jeedid bulshada, dadka xatee deegaanka oo degmooyinka kale jiri jira intay usoo bato waayaan. Degmadan degmo lagu dadaalo waa, waxaana ku dadaalo waa dadka deegaanka. Ganacsiga isbeddel badan in badana isbedeshay, waa maasha Allah. Saa hadda ujeedidaa, indhaha gobolkooda ka muuqda waa ujeedaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa adduunya orod laguma gaare, taagba taag.
Amni ahaan waxay garab u tahay deegaanka Gubadley ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay baaritaanno adag ka wadaan habeen iyo maalinba deegaankaasi oo ah mid ka mida waddooyinka laga soo galo caasimadda, halkaasi oo laga ilaaliyo cid weliba oo loo arko inay liddu ku tahay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ah iftiin.
Dooxada Khayr Kulaala oo ka mid ah dooxooyinka magaalada Qardho kuwooda ugu ballaaran ayaa waxaa ku habsaday ayax fara badan. Ayaxan ayaa qalajiyey dhirtii ay daaqayeen xoolaha ee ku taalay dooxadaasi. Ayaxa ayaa dooxadan oo ahayd barwaaqo waxa uu hal mar ka dhigay mid abaar ah, islamarkaasna ay mar hore ugu dambeysay wax roob ah. Ayaxan ayaa la sheegay inuu ka yimi dhanka bari uuna yahay mid marba dhinac u socda. Sidoo kale ayaxan ayaa ku habsaday meelo kale oo ka mid ah dhuldaaqsimeedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maxamed Muuse Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee gobolkan Karkaar, oo ka warhayay hadba goobta uu ayaxu ku degayay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ayaxa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Karkaar. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta saxaafadda meel kasta oo ay joogaan, iyaga oo mar walbaba gaarsiiya waxyaalaha aanu qabanayno oo horumarka ama dadka iyaga aan u gudbinayno, si mutadawacnimo ah noola shaqeeya, gaarsiiyana bulshada hadalladanada iyo waxtarka iyo waxdheefkaba leh. Waxaan marka maanta oo aanu tahay taariikhdu 27-ka bisha toddobaad 2020-ka aanu joognaa dooxada la yidhaahdo Khayr Kulaalo. Dooxadaas waxaa ku habsaday ayax fara badan oo ka yimi dhinaca bariga ka soo noqday. Hadeer ayaxu ma aha meel keliya ma joogo, waa jahjahaynayaa. Hadeer inta magaalada Qardho hareeraheeda ah wuxuu ka fadhiyaa afar goobood buu ka fadhiyaa. Shala galab iyo saaka aroortii iyo maantaba intaba aan ugu tagnay. Haddaba waxa aan leeyahay, dowladda keliya wax kama qaban karto, hay'ado ina caawinana wax kama qaban karaan. Waxaan bahweynta Soomaaliyeed, bahweynta Puntland, bahweynta gobol Karkaar intaba aan ku waanaya oo gaarsiinaya inaynu inagu isku tashanno, si kastaba aynu ula dagaalami karno cadowgaasi oo dhibaato weyn ku haya daaqsinka xoolaheenna, iyada oo dhulkeenna uu u badan yahay dhul qalalan uu u badan yahay.
Wakhtiga roobabka la helana ay tahay wakhti yar. Waxaan ku waaninayaa in tab kasta oo aynu ku yarayn karno oo cadowga hoos ugu dhigi karno waxyeelada daaqa xoolahaas geysanaya, iyadoo awalba xoolaheennu ay u baktiyayeen jiilaalka iyo abaaraha soo mara, ayna aad ugu soo noqnoqonayeen, in ay u diyaar garoobaan, ayna cidna ka sugin. Cid kasta oo hoos u dhigi karta oo yarayn karta, wax kasta oo yarayn kara in lagula dhaqaaqo oo la yareeyo baan kula talinayaa. Aniga fikirkeyga haddaan arkay qaab socodkiisa iyo qaab dhacankiisa, waxaa ugu xun xilliga dayrta ee soo socda mid ka kici doona. Annaga haddeer kii noo yimi bishii 10aad, bishii afraad ee saddexaad ee sanadkii dhaweyto noo yimi, dhashii uu dhulka dhigay weeye nooca kani. Haddeer nooca baalquraanla la yidhaahdaa, sida ay noo sheegeen dadkii ayaxa magacyadiisa yaqaanay, waa nooca ugu cunamada badan oo dhulka aad u cuna. Mar dhowna wuxuu isu bedelayaa. Wuxuu dhashay 25, wuxuu dhashay 8dii bishii shanaad buu dhashay. Haddeer na wuxuu bilaabay inuu isagu is orgeeyo oo sidii uu taran kale u dhigi lahaa. Bisha soo socota wuxuu gelinayaa dhulka ukuntii kale buu gelinayaa. Annagu waxaanu aragnay saddex nooc isagoo ah. Nooc waa nooca kan, noocna waa noocii yelowga ahaa, jaallaha ahaa, midabkiisu ahaa ay Soomaalidu u yaqaanaan. Noocna waa noocii yaryaraa oo marka uu dilaacay ahaa, kaas oo marka dhammaan dhulka gobolka Karkaar sida uu u badan yahay dhammaantiis ukun geliyey. Haddii xilliga dayrtaa ay da'do, waxaa dhacaya dhul badan inuu ka soo kacayo kii dhasha ahaa ee dhulka ku jiray. Eelkaas haddaynan innagu iska yarayn oo ayna ka dadaalin oo wixii aynu ka qaban karno oo kula tacaali karno ayna kula tacaalin, waxa weeye waxyeello weyn buu inoo geysanayaa xagga daaqeenna xoolaha. Waxaan leeyahay marka iyo beerahaba, waxaan leeyahay dhammaan dadka beeraleyda ah, dadka xoolo dhaqatada ah, meel kasta ay joogaan, dadka reer magaalka, wuxuu geysan karaa shilal fara badan ayaxu. Ma aha keliya inuu u dhimaayo isu socodka buu wax weyn u dhimayaa haddii uu kaco midakan kacay. Ma aha sida iigu muuqataa dabayshu haddeer dhinaca ay ka dhacayso oo galbeedka, markay ka wareegto oo dhinaca bariga inoo kaga timaado, waxay yeelanaysaa inuu inu ku soo noqdo oo innaga dhulkeenna oo Soomaaliyeed iyo Afrikaba dhibaato kale sii gaarsiiyo hadduu soconayo wey. Haddii kalena dhibaatada ugu weyn meesha uu ka kacay buu geysanayaa. Ma soconayo, ileena waa fadhiyaaye, inta uu fadhiyo waana waxyeeladiisu badan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax nagala qaban karta oo haysa ama afkaar nagu soo kordhinaysa qaabka loola dagaalamo, iyo cid kasta oo qalabka wax lagaga qabto nagu soo kordhinaysa, waxaanu leenahay soo dhowaada, welcome iyagana. Ahaantii diyaaraduhu waxaan xusuustaa 3 maalmoodna dharoor bay buufiyeen, waxyeeladii ayaxii waaweynaa waxyeelay gaarsiisay oo way laysay. 3 maalmoodna Jedad tuulo la yidhaahdo bay buufisay. Saddexdaa maalmood kii waaweynaa bay, ma garanaysaa, ay leysay. Kii yaryaraa wax ay u dhintay ma jirin, waxyeello ay u geysatay daawadii lagu buufinayay ma jirin. Kii yaryaraa tabtii buu u noolyahay. Kii yaryaraa weeye noocaas haddeer meel walba maraya oo meel walba u duulay. Marka haatanna waxaan leenahay dhammaan ha loo diyaar garoobo si, ma garanaysaa, wax looga qabto masiibadaas soo kacaysa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.